Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaligaan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, sida caadada noo ahaydbo. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Waa codsi, asxaabtaada u share garee, saaxiibadaada, si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aadan igu cusbanood hore ila joogtayne, sidoo kaleeto like-ta noo saar, noo sii share garay. Dhammaantiinba aada wada mahadsantihiin. Soo wada dhawaaday aada leeyahay. Asxaabta cusub oo igu soo biirtay sidoo kaleeto soo dhawaada. Hasmarteenina, channelka channelkiina waaye, mininkan mininkiina waaye. Kusoo dhawow asxaabay. Marka insha Allah intaasito waxa waaye waa codsigeenii barnaamijka markii aan bilaabeyno insha Allah. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale oo u mahad celinaynaa. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, alxamdulilah ayaan leenahay. Ilaah ayaa halkan isku hay keenay. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa. Aad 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 ayaa u mahadsantihiin, lama soo koobi karo inaan idin dhaho waa mahadsantihiin sidaa ii daawatiin iyo sidaa iigu share garaysiin iyo sida subscribe-ka cusub iigu imaaday oo aad iigu imaateen. Aada u mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maantana sidaa arkaysaan haddana waa timihii. Marka insha Allah waa rajeynayaa timaha inaan wax badan kasoo dhigo oo faa'iido leh. Qof walba waxbaa u fudud, qof walbana waxbaa saacidayo. Marka adiga kii ku saacidayo ayaad mar walba samaysanaysaa insha Allah. Week walbana way wanaagsan tahay timaha in, maxaa la dhahaye, la nafaqeeyo oo timaha la daryeelo, way wanaagsan tahay. Marka insha Allah mar walbana timaha waa la daryeelaa, laakiin wiigii, sitimaankii ama toddobaadkii, hadba sidaa u taqaanid, waxaa wanaagsan inaad timahaaga nafaqeyso ood, maxaa la dhahay, nafaqa mariso oo timahaaga aad ka warhayso. Maalmaha kaleeto waxa waaye waa la shalaynayaa, sida kaleeto ayaa loo hagaajinaya, soomaha? Laakiin wiigii waa maalinta keliya ee, maxaa la, timaha la mariyo ee wax nafaqa leh. Maalin walba nafaqa lama mariyo timaha. Marka adiga wiigii haddaa rabtid xilligaa doonta ayaa ka dhigan kartaa insha Allah. Marka maalin un inuu kuu go-an yahay ayaa wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aadaa u mahadsantihiin. Kama daali dooni inaan idin dhaho waa mahadsantihiin, ka daalay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, videogeenii maanta wuxuu ka kooban yahay ayaan sii gudagalaynaa insha Allah iyo timaheenii. Marka asxaabta qaaliga ah, timaha haddii kaa go'ayaan, kaa jajabayaan, kaa sii siibmayaan, kaa daadanayaan, mar walba waxaa wanaagsan in nafaqa aad marisid timahaagana. Haddii aad color u rabtidna, color qurux badan ayuu kuu noqonayaa maanta alaabteena insha Allah. Waa sii gudagalaynaa barnaamijkeena, asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka waxaan soo qaadanaynaa maanta haddana, shalaytana waxay ahayd timaha ayaan ka hadlaynay, soomaha? Maantana sidoo kaleeto insha Allah. Marka timaha waxaa soo qaadanaysaa baaquli nadiifa ayaad soo qaadanaysaa. Baaquligaas nadiifka markaad soo qaadato, ukun ayaad soo qaadanaysaa qaybteeda jaalaha ah. Qaybta cad waa iska reebaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa qaybta jaalaha ah, ukuntii ayaad kusoo ridaysaa. Kadib waxaad kusoo daraysaa hal qaado oo kafay ah ayaad kusoo daraysaa. Kadib waxaad kusoo daraysaa caano fadhi ah oo hal qaado ama laba qaado. Adiga markaasiti waxaa la rabaa inuu fadhi yahay oo dareere uusan ahayn, waxoogaa yara adag yahay. Hal qaado ayaad kusoo darsanaysaa, hal qaado oo fadhi ah. Kadib waxaad kusoo darsanaysaa hal qaado oo qorfa shiidan ayaad kusoo daraysaa. Markaad kusoo darto, si fiican ayaa isugu qasaysaa, si fiican ayaa isugu calaajinaysaa, waa isdhexgelinaysaa ilaa uu kafeygii ka baaba'o. Markuu kareem caadi ah uu kusoo baxo, waxaad suubinaysaa hal qaado oo waxaa kusoo daraysaa cilaan ayaa kusoo daraysaa. Cilaankaas ha ahaado cilaanka liishaha, badanaa wuu shaqshaqan yahay, waa liishe, laakiin haddana iska soo shaqshaq. Haddii aadan cilaanka liishaha haysanina, cilaanka kaleete oo qashinlaha ah ayaad iska soo shaqshaqaysaa, hal qaado ayaa kusoo darsanaysaa. Kadib waa isku qasaysaa. Markaa isku qasto, haddana waxaa ku daraysaa hal qaado oo saliid ah ayaa ku darsanaysaa. Adiga saliidaa haysato Markaas oo timahaaga adi aa u isticmaasho ayaad ku darsanaysaa oo hal qaado ah. Kadib waa isku qasaysaa, waa isku calaajinaysaa, si fiican ayaa isku dhexgelinaysaa. Markaa si fiican isku dhexgelisid kadib timahaaga ayaad, maxaa la dhahaa, marinaysaa. Timahaaga si fiican ayaa waxaa la rabaa inaad ugu masaajeyso oo meel walba aad ka gaarsiisid ayaa loo baahan yahay. Markaa timahaaga ku masaajeyso oo si fiican aad timahaaga u mariso oo aad gaarsiiso, kadibna timahaaga waxaad ku daynaysaa adiga ilaa iyo 30 daqiiqo. Kadib waa iska dhaqaysaa. Shaambadaa haysato oo shaambo fiican oo timaha kaa googoynaynin ayaad, maxaa la dhahaa, adiga aa isticmaasho ayaad kusoo dhaqaysaa. Markaad soo dhaqdo kadibna timahaagii waa arki doontaa sida uu kusoo baxo. Wuxuu kusoo baxayaa timo buni buni ah oo qurux badan oo kalar leh oo kaale iska araga ayuu kugu soo baxayaa. Marka maasha Allah, kadibna waxaad suubinaysaa toddobaad walbo, adiga haddaadan marsi karin xataa toddobaad dhaaf, waa inaad timahaaga marisaa. Timahaaga qurux ayuu kasii qaadayaa. Ciyaalkaaga ayaa u marin kartaa, gabdhahaaga ayaa u marin kartaa. Kaale iska arag, alaabtan nafaqo waaye, timahana wuu kuu qurxinayaa, nafaqana wuu ku siinayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Alaabaheeni aan isku soo dardarsanay maantana waxay tahay ukunta qaybta jaalaha ah oo aan hal xabo un baaquliga kusoo ridanay, iyo qaado kafey ah, qaado caano fadhi ah, qaado qorfe ah, qaado oo cilaan ah oo shaqshaqday, ilaan timuhu kaaga dhegdhegaya, ma wanaagsano haddii aad shaqshaqin, timuhu kaa raacaya, sida isaga dhaqdidna way adkaanaysaa. Marka waa inaa iska shaqshaqdaa. Kadibna qaado saliid ah. Kaale iska aragaan ku dhahay, timahaaga siduu kusoo bixi doono adaaba ka sheekayn doono, insha Allah. Mar walbana waad ka faa'iidi doontaa, timahaagana wuu kuu bixinayaa timo kaale iska arago. Waxaad u malaynaysaa inuu timaha la feereeyey ayaad u malaynaysaa, ama la fooneeyey ayaad u malaynaysaa. Ilmahaagana sidoo kaleeto u marso. Marka maanta intaas ayaa idinla wadaagayay, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro. Waxaan idin leeyahay mar walbo soo dhawaada, ismartiyeenina, mininkan mininkiina waaye. Asxaabey, Qurux Dumar waxay idin leedahay soo dhawow, ismartiyeenin, mininkan mininkaagi waaye. Marka insha Allah like-tana noo saar videoga, hanaga iloobin, like noo saar. Like-ta aaday muhiim noogu tahay, asxaabteyda qaaliga. Asxaab badan oo hadda iisoo saartay waan arkay, aadaan u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jasaakallah. Marka in asxaabta idaawato ayagana aan like-ta ii saarin, waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah, wax makaa dhibayso inaad like-ta ii saarto, like-ta ii saar, asxaabtiinana u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maalin walbana fiidiyoyaal aan idin soo geliyaa, insha Allah. Waan rajeynayaa hadda kadibna inaan idin soo geliyo iyadoo coda, waana rajeynaya iyadoo anigoo suubinayo inaan idin soo geliyo. Channelkan wuu ku jiraa, mar walba waa idin xasuusiyaa, channelkan wuu ku jiraa, fiidiyoyaal aad u fara badan ayaa ku jiro oo maxaa la ilaa hadda comment laga soo bixiyo. Marka maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin, waana ka faa'iidi doontiin channelka fiidiyoyada ku jiro, aada uga faa'iidi doontiin. Dhowr boqol ayaa ku jirta oo fiidiyo ah oo aniga oo suubinayo. Marka insha Allah waan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo inaan fiidiyoyada anigoo suubinaya idiin soo geliyo oo isku soo noqono. Inta ka horeysana waxa waaye codka af Soomaaliyan ku hadlaa, idinkana af Soomaaliya ku hadlaysiin, soomahan? Waa isfahmeynaa. Marka insha Allah wixii aa fahmi weysiinna commentiga iigu soo qora. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasa, waana mahadsantihiin. Maka daali doono inaad indho, waa mahadsantihiin. Video meeqa jeer aan kusoo dhahay mataqaaniin, ama fiidiyoyada aan kusoo dhahay waa mahadsantihiin. Mar walba waa inaan, maxaa la dhahay, waa mahadsantahay idin dhaho oo idiin mahad celiyo. Marka koowaadna Ilaah oo mahad celiyo, Ilaah ayaa mahadda iskale. Dhammaanteena Ilaah ayaa u mahad celinayna, halkan Ilaah ayaa isku keenay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intii muraad le muraadkooda Allah u sahlo, muraadkooda khayr Allah uga dhigo insha Allah. Muraadkeena dhammaanteena oo anigaba aan ku jiro Allah na wada sahlo. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaan haysanina caafimaad taama Allah siiyo, dambi dhaafna Allah ugu daro, waalidiinteena intii dhimatay Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, inta noolne Ilaahay Naxariis janno iyo naxariis adduunba Allaha siiyo, mid aakhiri iyo mid adduunba Allaha siiyo. Waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh, fiidiyogan fiidiyo waxigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.